Waa xariirjarka xaruntii sideedaad ee ay guud ahaan dalka ku yeelanayso xawaaladda Asal Express, oo sidoo kale ay ku lamaanan tahay qaybta maalgelinta ee Asal Microfinance. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan oo ka dhacday City Mall oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaana degmada Xamarweyne, guddoonka rugta ganacsiga iyo sidoo kale ganacsato iyo dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah. Ugu horeyn, Siciid Macalin Ibraahim oo ah guddoomiyaha Asal Group ayaa madasha ka hadlay, isagoo faahfaahiyey ujeeddada xariirjarka xaruntan cusub ay ka hirgeliyeen degmada Xamarweyne iyo dadaalada ay xawaaladdu ku bixinayso in shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan adeegyadeeda loona fududeeyo lacag dirista.
Microfinance caawa waxay u yimideen inay mataqaanaa xaruntooda ay ogeysiiyaan ganacsatada iyo dhammaan mataqaanaa macaamiisheeda, kuwaasoo dalka iyo dibaddaba lacago looga soo diro una diro, si ay u ogaadaan inaan mataqaanaa u soo dhowaanay mataqaanaa degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne adeegeena horaa looga yaqiinay, ma ahan mataqaanaa Asal kuma cusba. Degmada Xamarweyne waxaan ka maalgelinay ku dhowaad 200 iyo mataqaanaa 50 dukaan, kuwaasoo mataqaanaa ganacsigooda oo mataqaanaa heerar kala duwan joogo, iyagoo uu ka bilowda level hoose, haddana uu level fiican mataqaanaa oo maraayo. Waxaa inala jooga iyaga naftarkooda macaamiisheena qeybo kamida, kuwaasoo laba ilaa saddex mar ka badan laga maalgeliyey Asal Microfinance.
Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee degmada Xamarweyne iyo sidoo kale guddoomiyaha amniga ee degmada ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo ku ammaanay maamulka Asal Express dadaalka ay ku bixinayaan in dadka Soomaaliyeed la garab istaago loona fududeeyo lacag dirista dal iyo dibad intaba, iyada oo xawaaladdu ay ka howlgasho dalal ka badan 190 waddan.
Maaragtay, caawa isu keenkeena xafladan quruxda badan. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay ganacsatadii suuqa Xamarweyne. Waxaan nahay guddoomiye ku-xigeenka ganacsiga suuqa Xamarweyne, wasimaha guddoomiyaha suuqa Xamarweyne. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa ganacsigan ee bangigan hadda Asal oo nagu soo biiray. Waan soo dhoweynaynaa, waan sugaynay. Marka waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inuu noqdo midka suuqa ku aflaxo, lagu liibaano. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulsho heerkan iyo levelkan ah ay isugu timaado, ayagoo maaragtay dhammaan soo dhoweynayo xirig jarka Asal oo wax badan ka qabatay, gaar ahaan degmada Xamarweyne, dadweynaha u samaysay adeegyo muhiim ah iyo guud ahaan Soomaali oo u gudubta gobollada Soomaaliya. Waxaan marka hore maaragtay soo dhoweyhaa in maaragtay waxay ahaato caawa xarig jarkaani oo maaragtay uu ka dhaco City Mall. Waxaana ka mahad celinaa adeegyada badan ay ka qabtaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Waxaan u rajahaynaa inay maaragtay adeegyadooda ay faafiyaan oo ay geeyaan gobollada Soomaaliya, annagoo maaragtay waxay ahaato caawa inay halkan maaragtay waxay ahaato ka shidan tahay, kuna faanayaan oo annaga markaati aan ka nahay inay adeegyo badan hore ay uga fuliyeen degmadan maaragtay waxay ahaato ku ammaanayno. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa ku faraxsannahay 1001 jeer. Waxaana maaragtay uga baaqayaa ganacsatada guud ahaan inay ku daysadaan Asal oo ay maaragtay waxay ahaato si xawliya uga qayb qaataan adeega shacabkooda.
Intaas kadib, qaar ka mid a ganacsadii ka soo qayb galay madasha iyo dhallinyaradii ku sugnaa goobta xarig jarka ee baraha bulshada caanka ka ahaa ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay hirgelinta xarunta sideedaad ee Asal Express ee degmada Xamarweyne City Mall.
Express qof walba wuu fahmi karaa wuxuu yahay. Iyagana meel walba waxay diyaar u yihiin in macaamiisheeda meel walba ay joogaan si hagar la'aan in ay ugu shaqeeyaan, waayo waa dhalinyaro yara isku tagtay, jecelna maaragtay dadaa goodoon iskaga jira. Haddii la isbadbaadinaya adoo goodoon ku jirto lacag lagu soo diri karo.
Taas waxaa waaye waa is very important waaye. Waxaa kaloo ma aragta sii jiro even ganacsatada yararka hadda soo kubcaayo in iyagana fursad la siin doono oo ma aragtay qaabka ma aragtay looga saacidi lahaay, siday wax u qabsan lahaayeen. Halahaas wax weyn waaye. Waxaan leenahay dad badan oo iska fadhiya hurdada ka kiciseen. Marka idinkana waa dadaasheen, shacabkana waa u dadaasheen. Asal Express waxaan leeyahay guuleysta.
Suuqa Xamarweynaan deganahay. Asal TV, Asal aniga waxaan ka qaatay maalgelin. Maalgelinta kalena haddaan ka sugaa insha Allah hadduu Ala yiraahdo. Tii horena way ii dhammaatay, mid kale hadda aan ka qaadana insha Allah. Ganacsatoo dhan waxaan jecelahay inay soo dhaweyso Asal. Asal waa ka qaado ina dhigo.
Asal Express dabcan oo xaruntoodii markaas sagaalaad guudaan furteen, gaar ahaana ka dhigan xaruntooda sideedaad ee laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Dabcan Asal Express waxyaabo badan ayay markaasi qabtaan, iyadoo Asal Express ay awood u leedahay in ka badan 190 wadan inay markaasi lacago lagaaga soo diro, adna aad u diri kartid, taasoo ah service markaas muhiima loona baahan yahay. Waxaa laga yaabaa wadamo qaar oo xaaladooda ay ku adag tahay xawaaladaha qaar in ay kuu fududaynayso iyada in markaasi lacag aad u diri kartid, lagaagana halka dhinkaana lagaaga soo diri karo.
Kulligiin waxaa meeshaan aan isugu nimid Asal Company oo horena aan uga qayb galnay xafladihiisa, haddana aan kasoo qayb galnay. Kambanigan waa kambani aad u wanaagsan, wuuna maalgeliyaa, maxaan ku dhahaa, dadka danyarta oo dhan buu maalgeliyaa. Aadaan ugu faraxsanahay inuu maanta City Mall oo aan degannahay noogu yimaado. Waana soo dhaweynaynaa kambanigeenna.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.